Aad aad baad mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkeenu iska bilaaban doonaa. Sakariye, waxaan jecelahay inaan weydiiyo runtii su-aasha ugu horreysa aynu jecelahay reer Hargeysa, maadaamuu Sakariye inoo yahay marti, inuu bal Sakariye insha Allah iskeen baro oo su-aasha koowaad noqonaysa. Kadib insha Allah gorfayntaynu bilaabaynaa. Sakariye, kusoo dhawow. Waa kuma Sakariye?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu horta waa Sakariye Cismaan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaas oon ku koray intii ugu horreysay nolosheedana aan ku noolaa. Mar hadda laga joogo 21 sano meelahaas baan u guuray dalka Ingiriiska, halkaas oon deganaa muddadii hadda u dambeysay 20-ka sano ku dhowaadahayd. Haddana waan kasoo guuro, haddeertaan waxaan deganahay magaalada Muqdisho 3dii sano oo dhadhow oo u dhow. Marka waa askari waa kaas. Waxaan ahaa nin saxafi ah, cilmi baare la soo shaqeeyey hay-ado caalami ah sida Washington Post iyo BBC-da. Kadibna waxaan u bedeshay inaan keligay maaragtay wax aniga aan u madax bannaanahay soo saaro. Marka halkaas baan maaragtay shaqadeedu waayaan dambe u badnayd.
Sakariye aad buu mahadsan yahay. Qoraal Sakariye, weriye BBC-da iyo Washington Post ka soo shaqeeyey. Haddaan intaa kaga imaado oo kuma Sakariye, waxaan jecelahay inaan buugga hore u galo. Su-aasha koowaad aan qabaa ee ku saabsan buuggan waxa weeye, buuggani Boojin, Sakariye, waa buug noocee ah?
Boojin horta waa inta aragtay, waa sheekafaneed ka hadlaysa Muqdisho xilliyadii 2000 iyo ilaa iyo waa sheekafaneed ka hadlaysa ku beesgaraysan xaaladihii Muqdisho xilliyadii 2000 ilaa iyo 2001-dii. Waxaa la yidhahdaa waa xilliyadii hogaamiye kooxeedku ay waddanka ay joogeen. Marka xilliyadaasay ku salaysan tahay. Waa dhalinyaro magaalada degan, wax ka barata, iyadoo magaaladu kala xirxiran tahay ku dhex koraysa, noloshoodii iyo maaragtay siday u maareyn jireen magaaladu, halisteeduna maaragtay badnayd, haddana mararka qaar haddii si loo fiirshana sida hadda ay tahay ka nabad badan. Marka xilliyadaasay ku beesgaraysan tahay. Waxaana sida lii sheegana waaba buuggii ugu horreeyey oo xilliyadaas ku salaysan maaragtay oo sheekafaneedu laga qoro Xamar.
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Sheekafaneedka buugga Boojin oo runtii siduu Sakariye noo sheegay sheeko qiso ka dhacday Muqdisho waqtigii 2000 wixii ka dambeeyey, waqtigii oo dagaalada sokeeye runtii aad ay u saameeyeen magaalada Muqdisho. Qisaduna waa qiso jacayl ah. Waxaan jecelahay inaan Sakariye ka codsado bal inuu si guud buugga, isagoo ka bilaabaya characterska ku jira qisada halka ugu nuxurka badan, inuu si guud inoola wadaago bal qisada intaynu karaankiisa.
Wuxuu maadaama ay sheekafaneed tahay, waa laga fiican yahay in la gudagalo oo laga hadlo, sheekadii baa halaabaysa. Laakiin buuggu haddii aan ka hadalno kale, karakterada kulligood waa dad jira, laakiin waxyaabaha dhacaya wax ay shaqo ku leeyihiin maahan. Sababtaan usoo qaatay dad jira oo la yaqaanana waxay tahay in wixii waxaa la yidhahdaa taqaano oo fahmi kartaa wax laga qoraa. Marka dadku hadday akhrisanayaan buuggan ay ka heleen oo kale, ay maaragtay waxaa moodaa inay dareemi karaan dad noocaas oo kale inay hore ula soo kulmeen, dad noocaas oo kale ah inay yaqaanaan. Taasaa marka xoogaa inuu maaragtay laga helo buugga xataa sabab u ah. Marka dad noocaas ku saabsan yahay sheekada, sheeko dhacday, sheekada sheeko dhacday oo maaragtay oo wax hore u dhacay ma ah, laakiin waa wax wada dhici karay, sababtoo xilliga ay ku salaysan tahay waa xilli aad u xiiso badnaa. Mamar waxaan isweydiiyaa, waa maxay sababta xilligaas u dooratay? Sababtoo xilligaas horta waa xilligii aan soo korayay oo xasuusteeda aad maaragtay aan u fahansanahay. Haddana waa xilli waddanka aan ka tegey oo xusuustii wax ka dambeeyo oon ma jiraan maaragtay oon dib haddana aan ka arkay. Waxaa moodaa markaan baxay oon soo laabtay in sheekadu meesha aniga ay ii maraysaba, oo markaan soo laabtay xataa weli waxaan moodaa in Xamartii aan ka tegey ay weli ay sideedii tahay. Marka sababahaas aan u doortaasaa ka mid ah. Magaaladoo kale, magaaladu waagaas.
Xamar oo kale ayada dhanba waxay lix nin oo hogaami kooxeedii u kala xirxirnayd, cid cid u gudbi kartay ma jirin. Meesha yartoo magaalada aad ka degan tahaad iskuulna ka dhiganaysay deganayd, haddaa meel kale aadana xataa dadku waa sahlneed in la aqoodo qofkaas inuusan xaafaddaas maaragtay uusan kasoo jeedin, oo waxaa laga yaabaa in dhibaato badan ay dadka ay ku dhacdo. Haddana sidaasay tahay, magaaladu sida hadda ay tahay wax badan ay ka nabad rooneyd, sababtoo ah qaraxna ma jirin, dagaal saxana ma jirin. Xabadda keliyahoo la maqlo waxay ahayd xabad ama qaad la dhacayo ama gaari la dhacayo, wax noocaasa. Marka dad baaba weli maaragtay bersamaadkii u haysta inay tahay, laakiin raja ma jirin oo maaragtay dowladna ma jirin, dowladna sooma socon. Maaragtay midda markaas dhalatana mid waxay ahayd aad u daciif u ahoo dadka maaragtay magaalada degani ay ka xoog badan yihiin oo say doonaan ay ka yeeshaan, ciddii rabtana ku biirto, haddana ka soo baxdo, haddana maaragtay la dhaco. Marka xilliga waxaan isiri marka waa xilli maaragtay xiisihiisa gooni ah leh, cid ka hadashan maadaama aysan jirin, anna aan xilliga waagaas ka tegey xusuusteeda aad ugu weyneyd. Waa sababta marka aan xilligaasna aan u doortay, sheekaduna intaasay ku gadaamantahay. Marka dad waxaa jira buugga akhristay oo aad uga helo sheekada, xasuusta xilligaas magaaladu sideeda, laakiin haddeer iloobay oo sheekadu ay xasuusisay. Dad waxaa jira weligood Xamar maqli jira xilligii waa hogaami kooxeedyadii, wax laga qorana aanan arag. Marka haddeertaan dadkaasna marka buugga markay akhriyeen waa ka heleen. Marmarna waxaa moodaa inay tahay wax maaragtay aanan dhici karin, laakiin marka xataa masawiradii dib u fiiriso wixii oo dhan waa isleeyihiin. Marka waa xilliga, waa xilli aniga aad xiise ila lahaa.
Runtii aad iyo aad bay qurux badan tahay. Fikriye, runtii markuu qofku qoraagu uu qorayo, ama fiction ha noqdo ama non fiction ha noqdo, waxaa jira motivation ka dambeeya oo runtii ku dhaliya buugga inuu qoro. Maxay ahayd sida buuggan kugu dhalisay inaad qorto oo xiisaha gaar ku yeeshay in maaragta qalinka u qaadato, adigoo buug kala qori karayay oo mawduucyo kala duwan ka kala qori karay, sida saxaafadda oo kale, oo muhiimadaadi ahayd, wayba buuggan dooratay inaad qalinka ugu qaadato?
Horta sidaan sheegay, shaqadaydu inta badan waxay ahayd maaragtay saxaafadda, weliba oo afafka qalaad, Englishka oo kale. Wixii ugu horreeyey oo weyn oon af Soomaali ku qoro wey buuggan. Maaragtay sheekana way soo celiso. Dad badan waxaa jira maaragtay lahaa qof awalba maaragtay ciyaal Xamar, ciyaal Banaadir iska ahaa, haddana maaragtay 20 sano dibad ku maqnaa, waxa uu qori karo talow siday u egyihiin. Marka laakiin anigoo aad u jeclaa wax akhriska, anigoo af Soomaaliga iyo maaragtay si gooni ah u xiiseyn jiray, waxay ii keentay horta inay ii sahlnaato curiska iyo wax qorista. Maaragtay maadaama haddana iga dhex guuxaysay sheekadan iyo magaaladii xilligaas, waxaa moodaa in somehow aan iskaga qasbanaaba inaan qoro, anoo xataa maaragtay dhib badan marin. Marka sheekadana maaragtay sida maaragtay hore aan dhowr jeer u sheegay, waxay soo bixi jirtay oo ii sahlay inaan qoro iyadoo tixano ah ay soo bixi jirtay oo dadku ay khamiis walba akhristaan. Taas marka waxay keentay kow inaan sheekadii ku qasbanaado inaan dhammaystiro, inaan feedback badan helo oo dadkii maaragtay si uga heleen iyo wax walbana aan meesha aan ka ogaado. Maaragtay anigiina maaragtay aan dareemi karaba in waxaan qoray laga helay oo maaragtay saas aan ku sii waday. Marka sheekadu marka waxay noqotay waxa maaragtay qoristeedii hore waxaa moodaa inay aad iiga sahlanayd tafatirkeedii dambe iyo howlaheedii dambe. Marka qoristeedu waxbay ahaydba maaragtay wax aanan ilaa hadda waa bilaaba waa dhameeyey maaragtay, sababtoo ah khamiis kastana waan sugaayay. Waxaan samayn jiroo kale khamiistii soo baxdoo kale, tusaale ahaan jimcaha nastaa, sabti wax yaraan qoraa, axad wax yaraan qoraa, isniin iyo talaado wax yaraan ku daraa, arbaco waa tifatiraa, khamiistana waa soo daayaa, anoon dhibba dareeminoo maaragtay maalin walba laga yaabo inaan saacad keliya geliyo. Saasay ku soo baxday. Marka qoristii waxay leeyahayd wax maaragtay sahlan. Waxaan isleeyahay walaa qof kasta oo wax qori kara hadduu tabtaas maro way u sahlanaan lahayd inuu buugga soo saaro.
Waxaan jeclahay Sakariye inaan weydiiyo magacyadan, iyadoo ay jiraan in magacyo Soomaaliya kale la dooran karo, bal hadda qaabkii uu marxaladii uu magacyada characterka kusoo doortay iyo sidoo kale muddadii intee le'eg ku qaadatay inuu buuggan qoro, oo runtii isagoo characterka dhisaya oo dhinaca waalidka eegaya, dhinaca asxaabka eegaya, dhinaca iskuulka eegaya. Bal Yuusuf, bal waxaan Sakariye, bal nooga waran intaa ay kugu qaadatay qoritaanka iyo characterskaas dhisidooda intay qaadatay. Kulley buugta caalamka marka la qorayo, fictionka la qorayo, characterka development baa lagu sameeyaa, waa la dhisaa characterka, dabeecado.
Gaara loo sameeya. Intee leeg bay kugu qaadatay xalqadada way jirtay inaad characterkaa samayso iyo magacyada aad dooratay oo kale? Ma jirta qiso gaar oo ka dambeysa magacyada markaad dooranaysay?
Horta magacyada waan iska magacyada horta ma jirto dad la yiraahdoon ka soo qaatay ma jiraan, waa magacyo maaragtay aan iska soo qaatay. Sheekada si u socotana waxaa moodaa waxyaabihii igu adkaay ka mid ahayd inaan magacyo helhelo, anoo islahaa magacyadu meel walbay yaalaan oo maaragtay waa wax iska sahlan. Haddana waa aad ila adkayd inaan maaragtay hadba magaca maaragtay markaan character cusub kusoo daraayo magac aan u sameeyo. Mid waa taas. Sidaan hore u sheegana, maadaama buugga uu tixano ahaa, waxay qaadatay muddo adiga 8 bilooda. 8daas biloodna waa intii uun ay socotay oo khamiis walba soo bixaysa maahane, waana laga badin karay, waana laga maaragtay yareyn karay, sababtoo ah kuma qasbanayn inaan wax badan qoro khamiis walba hal xalqo ayadaa. Marka 8daas bilood iska qaadatay, maadaama buuggu uu maaragtay inta hadda uu leegyahay 80,000 oo eray uu yahay. Marka saasay maaragtay ay kusoo baxeen. Dad badan waxaa jira, maadaama aan erey dad aan aqaanaan ku beesgaraysiin magacyada, laakiin aan ka bedelay. Dad badan waxaa jira iska shakisan oo in ayaga ku jiraan sheekada u haysta. Qaarkood waa runtood, waa ayakii, laakiin waana ku inkiraa moogta, haddii kale sheekada waa sii dheeraanaysaa. Marka laakiin mar walba waxaan jeclaa, hadda kadibna aan jeclahaba, in dad aan aqaano inay ku beesgaraysnaato. Hadda tusaale ahaan Xamar hadda ku noolahay, magaalada haddeer wax badanay ka duwan tahay sidii hore. Magaaladu hadda nabad noqotay, aad u koraysa, shaqooyin badan oo kala duwan maaragtay ay ka jiraan. Shaqooyinka qaarna waa shaqooyin maaragtay u jira amni darrada dartood. Marka dad badan waxaa jira shaqooyin maalayacni haya, laakiin si fiican maaragtay mushaar fiican ku qaata. Marka charactero badan waxaa jira hadda laftirkeeda aan aruursho oo dad badan oon maaragtay arko, oo marka mar walba waxaan jeclahay waxaan fahmi karo oon sharaxi karo inaan ka dhigo. Sheekada markay socoto kale, character developmentiga markii aan dadkii dhowrka qofood ugu horreeyo kale magacyadoodii iyo waxoodii sheekada ay bilaabatay, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ahaa, maadaama imtixaan ahayd, aniga laftarkeyga ma aqoon waxa dhici doona isbuuca dambe. Laakiin maadaama dadku mid walbaba uu dabeecad gooniya leeyahay, dhaqan gooniya uu leeyahay, waxaa moodaa inay ayadu iswaday, sababtoo ah waxaa jira Yuusuf oo kale wax ka suurooba, Mun oo kale wax ka suurooba. Marka iskama qori kartid waxaad doontid, waa inay ku socotaa sidaas. Xataa dad i weydiiyaa jiri jiray khamiista dambe oo kale ka waran oo sugi weyn jiray waxa ay ku saabsan tahay, umana sheegi karin ilaa aan bilaabo qoristeeda. Hore waxaan arki jiray dhowr meel wax ugu akhriyay dad qorayaal yidhaahda sheekadu ayadaa isqorta, anagu markaan bilaabno ma naqaano meeshay ku dhammaanayso iyo siday tahay, iyo waa la yaabi jiray. Mana waxaan is dhihi jiray midhaa waa iska maarata, waa iska hadal, laakiin waa arkay inay ayadu iswadayso, meel u socotay iyo meel ku dhammaanaysa maanan aqoon. Markii hore dhan waa aqiinay beeskeeda hore, laakiin gadaal oo dhan ayadaa iswaday, maaragtay dabeecaddii iyo qof walbana dabeecaddiisa hagaysa iyo dhaqankiisa iyo siduu maaragtay u nool yahay, saasayna ku socotay.
Waad mahadsan tahay. Runtii marka fiction la qorayo, waxa ugu muhiimsan waa malaawaalka qoraaga oo runtii qof dad yaqaana. Waa mahadsantihiin.
Isaga base buu leeyahay, moogtahay, microphone-kan u yara dhiib kaaga. Ha, ka kale iska dhiib. Maya, kaaguu fiican yahay, kiisa un iska dhiga.
Kan baa fiican.
Ha, kaasaa fiican.
Mahadsantihiin. Haddaan kusii socono, waxaan rabay runtii characterka ama dhisitaanka shakhsiyadaha ku jira fictionku kaalin weyn bay ka ciyaaraan, oo runtii markuu qoraaga Askari waxaan ku ammaanayaa runtii fictionku marka la qorayo ma fududa, qof dad yaqaan unbaa qora, qof dadka dabeecadaas fiican oo yaqaan baa qori karaa. Siduu inoo sheegayna wuxuu weeye markii dambe waxay iga dhamaatay baa inaan magacyadii inaan soo qabtay iyadoo magacu dee badan yahay. Haddana waa inaad adeer Jaamac waa inaad samayn kartaa shakhsiyadiisa oo qof noocee, waa inaad Abti Xasan samayn kartaa, waa inaad Maamo Maryamo samayn kartaa, ma garanaysaa. Haddaan intaa kusii socdo, waxaan rabaa inaan Sakariye weydiiyo. Horta caawa markaan nimid aniga niman asxaabtayda waxaan isweydiinay magaca Boojin. Boojin baa la isweydiiyey maxaa kelmadani tahay, qofba dhinac buu maaragtay u jiiday. Oo waxaan reer Hargeysa way nagu cusub tahay kelmaddan kolley. Waxaan jeclaa baa magacan kelmadda markaad buugga u dooreysay, maxay tahay magacan buugga u bixisay, qisada ka dambaysa?
Horta buugga markii ugu horreysay waagii oo tixana ahaa magac kaluu lahaa oon ku soo saari jiray. Magacana waxaan doortay kadib maaragtay markaan madbacadda ka wada hadalnay ay ula ekaatay inuu maaragtay magacaas kale oo aad u dheeraa. Sidaasaan u doortay inaan midkaan maaragtay soo kooban aan doorto. Waan ku faraxsanahay inaan doortay, sababtoo ah magaca keliyaha sidaas oo kale su'aalo badan dhaliyey. Meel walbo buugga kusoo bandhigayay waa maaragtay wuxuu ahaa wax la weydiiyo. Haddana waxyaabaha xiisaha leh dhowr jeerna ka hadla waxaa ka mid ah, dadku markii article English ku qoran marka akhrinayso, erey aadan aqoon hadduu kaa hor yimaado, waa raadisaa, dictionary ka fiirisaa, waa ogaataa wuxuu yahay. Laakiin af Soomaaliga markii uu yahay, waxaa laga yaabaa inaad dadku isku baraarugsanan inay raadsan karaan, qoraagii raadinayaan markaas inuu u sharaxo. Marka waxaan ku tilmaamaa adigoo inta article akhriyey, ninkii qoray, wariyihii email u diroo ereygaas macnihiis oo kale, waxayna kaa xigtaa laba click keliya maaragtay inaad Google ku qorto magacii meesha ku jira. Marka macno ahaan boojin ereygan waa erey duq ah, waa af Soomaaligii hore. Waxaan u malaynaya haddeertaan lama isticmaalo, sababtoo ah dhaqankaas wuu yaraaday. Wuxuu ka mid yahay nuuc ka mida guurarkii hore. Waagi hore waxaa la dhihi jiray dadka Soomaalida dad iska qabweyn oo reemiyi u badnaa. Laba reer hadday dagaashantahoo kale, way adkayd inay maaragtay gabar kala doontaan hadday u baahdaan. Waxay samayn jireen marka inay inta baxaan ku duulaan cidda kale, gabadha ka soo xoogaan, kadib ay dib maaragtay ka xaalaan. Marka guurka noocaas oo gabadha xoogga lagu soo watay ayadoon ciddii aysan ku siin waxaa la yidhahdaa guur boojin ah. Marka intaan buuggan wareejinayo macnahaas qof yaqaana waxaan ka arkay nin ka shaqeeya akademi goboleedka af Soomaaliga AGA oo ka mid ahaa dad buug guurarkii hore lagu aruurinayo qoray oo ka mid ahaa. Marka asagan keliya arkay qof maaragtay yaqaana, waana wax fiican oo in laga gudbo waa wax fiican. Tusaale ahaan sababtan u qaatayna ma ahan sheekadu boojin kuma wada saabsana, sababtoo ah magac markaad dooranayso lama rabo inay sheekada fasirto oo marka akhriso magacii aad tiraahdo sheekadan waa fahmay. Lamana rabo inaysan munaasab ahayn, waa inay sheekadii isquseeyaan, meel uun ka soo geli karto. Marka sidaas u doortay in maaragtay sheekadiina uusan fashilayn oo maaragtay dadkii spoiler uusan ku sameynayn, isla markaasna uu munaasab u yahay. Marka magacu maaragtay aad iyo aad maaragtay dhowr jeer maaragtay lii weydiiyey, xataa markii aan uu cusbaa buugga uu soo baxo kaloon oon ku daalo oo kale si lii weydiinayo, inta dictionary ka soo jaray musawir aan soo gelshay Facebook aan waa kaasaa maaragtay halkaas ka fiirsada.
Tahay kulley ereygaasi waxa weeye ereyga Soomaaligii hore dee ka hadhay oo si qoraagu inoo sharaxayna waa uu inoo sheegay. Kulley qolada caawa ku cusub tahay waa qof reer inan qasab lagaga soo qaadanayo, laakiin saan ahayn dee qasabkii, laakiinse adigu inanta qisada sheekada ku jirta ma doonin inaan spoiler idinku sameeyo. Waa runtii qisa aad dee jacayl ah oo bararka badan dhacdo oo dee inan oo ma garanaysaa intay inan isguur inan ku heshiiyeen guur jacayl ku dhacayo. Marka kulley qisada buuggan baad kaga bogan doontaan. Su-aal baan rabaa in su-aasha ku xejiyo waan rabaa inaan Sakariye weydiiyo, ay tahay markii buuggan la akhriyey kulley dadku falcelin badan bay sameeyeen. Maxaa falcelinihii talow maxaad ka xasuusataa, kuweebaa ugu yaab badnaa? Falcelintii buuggan laga falceliyey markii la akhriyey, falcelin noocee noqotay, Sakariye?
Horta buugga wuxuu soo baxay bishii saddexaad sanadkan markii ugu horreysay. Marka intaan la soo bandhigin muddo dheer baan maaragtay dadka tusinaynay oo sawirkiisa iyo maaragtay social mediaha aad u wareejinay. Dadku marka wayna arkeen, waana ka sii socdeen. Xiise gooni kuma hayn, sababtoo ah maalin kastaa buwaagta lasoo bandhigaa, buuggiisan aqoonna maaragtay inta badan aad maaragtay uma sii danayaan ilaa ay arkaan. Laakiin markaan soo bandhigaan baxay, 2 bilood baan dibadda ku maqnaa. Markaan soo laabto, waxaan soo laabtay buuggii magaalada galay, aad looga helay, la i wada sugayo. Bandhigii Muqdisho kale aan ka qayb galay, sessionkeenoo kale aadaa loo yimid, loo soo buuxiyey oo iyadoo buuggaas keliya maaragtay in la sugaayo. Sidii bandhig wuxuu ekaaday aniga maaragtay aan leeyahay. Marka reactionkaas oo maaragtay ilaa hadda xataa aan ku dabaqsano, hadda buugga wuxuu yaalaa March ilaa ay haddeertan, waa iska maaragtay 8 bilood, 9 bilood, welina maaragtay buuggiin ugu dhammaaday. Hadda intaan Hargeysa taalla bisaa ka soo hartay meel magaalada waa weliba xataa intaan inta keenay qaar waxaan ka soo aruurshay meelaha maktabadaha lagu iibsho buugaagta iyo aan ka soo qaadqaaday anoo isla maaragtay yuusan kugu yaraan. Marka buugga marka saasa reactionkiisa, waxyaabaha marka aniga aan aadka uga helo waxaa ka mid ah marka qof qoraa ah oonan aqoon inta arko uu akhristo, uu asagu ka qoro review uu aad u ammaanayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay aadka ii dhiirigeliya oonan filanayn. Maaragtay waxaa ka mid ahaa nin hadda ka hor Muqdisho Book Fair uu ka iibsaday. Wuxuu ii sheegay marka in maalintii uu qaatay uusan buwaagtii meesha uu ka qaatay ka mid ahayd. Marka uu qaaday, meeluu iska saaray. Maalin maalmaha ka mid uu maaragtay asoo ag maraa inta arkuu fiirshay, wuxuu yidhi waa fadhiisto oo maaragtay 3 maalmood akhriskiisii uu ku dhameeyey. Marka wuxuu ka qoray review dheer oo maaragtay asoo weliba ileh aan codeeyo oon soo geliyo maaragtay social mediaha oon maaragtay waxaa noocaas. Marka waa reactionkaas wuxuu sababay maaragtay in dadku ay magaalooyin badan kasoo dalbadaan. Xamar oo kale saddex meel baan kusoo bandhignay, kadib London baan hal meel kusoo bandhigay. Markaan soo laabtay waxaan keenay book fairkiina uu dhammaaday, magaalo Cadaado la yidhahdaan geeyey, haddana waxaan geeyey Dhuusamareeb, haddana Gaalkacyo, haddana Garoowe. Intaasoo dhanna mid ani aan Cadaado maahna, inta kale dadku ayagaa soo dalbanaya, weliba buwaagtii oo dhammaatay diyaarad soo saaranaya oo maaragtay keensanaya, si fiicanna waa u qaateen. Marka reactionkiisa maaragtay weliba buuggii ugu horreeyey inuu yahay waxay igu maaragtay xiise gooniya bay gelinaysaa. Nin qoraa waxaa jira weyn oo hadda ka hor markii maaragtay inta isoo wacay habeen aan weliba ku jira tuurkaas Gaalkacyo jooga, igu yiri buugga markaan akhriyey iyo markaan fiirshay da'daada waxaan isirniyo show qolo kale usoo dhiibta buugga, ninkaan asugu ma qorin. Marka anna waxay la noqotay maaragtay dhiirigelin fiican. Marka waa reactionka ilaa hadda wuu socda.
Annaguna waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan jecelahay su-aal kale oo ku xejiyo su-aashaas oo ah buuggan runtii waa adiga yidhi buug taxanaa, qisadiisu ma sii soconaysaa mise buug noocan oo kale ah baad noo soo wada qoraa?
Maya, kan waa dhammaaday. Waa hal sheeko oo dhammaad oo bilaaw iyo dhammaad leh. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynaya waxay tahay horta inaan qorista aanan joojin oo weliba af Soomaaliga ah maaragtay inaanan, sababtoo ah markaan Englishka wax ku qorayo iyo af Soomaali wax badan u kala duwan yihiin. Englishka article yaroo gaaban waa qori kartaa oo maaragtay sidaad doonto waa u qurxin kartaa, laakiin waxaa moodaa markaan af Soomaali wax ku qorayo, weliba Soomaali aan wax ka qorayo, inay kasii macaan tahay aniga si aan aaminsanahay. Marka waxaan weli go'aan ma gaarin buugga dambe wuxuu noqon doono iyo wuxuu ku saabsanaan doono, laakiin waxaan rajeynaya inuu ku saabsanaan doono Muqdisho iyo xilliga aan hadda aan joogno iyo siday tahay, si ayadana maaragtay loo weeleeyo, meel loo dhigo wax maaragtay hawshu sida hadda ku socod, sababtoo ah aad ay u xiiso badan tahay hadda waxaa maaragtay magaalada ka socda. Laakiin ilaa hadda maadadii aan ka hadli lahaa iyo nuuca buugga uu noqon lahaa iyo sheeko ahaan waxay tahay maaragtay ma hayo welina. Aniga hadda buuggan oo kale waa saa sheegtay, waa buug novel ah oo jacayl ah, laakiin jacaylkaas aniga waxaa igala muhiimsan xilliguu ku saabsan yahay, sababtoo ah jacayl maanta o dhan waa laga hadli karaa, wixii doona waa laga qori karaa maaragtay, waana wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha jacaylka maaragtay loo isticmaalo sheekada in lagu socodsiiyo oo dadku sheekadu ay ku macaansadaan. Haddii kale waxay noqon lahayd moogtahay inaad taariikh qorto haddaad jacayl keliya jacaylka ka tagto. Marka insha Allah kan soo socdo wuxuu ilaa hadda wuxuu yahay ma aqaano, laakiin waxaan jeclahay Muqdisho iyo xilligan aan joogno inuu ku saabsanaan doono. Mana jecli inaan joojiyo, waxaan jeclahay maaragtay inaan intaan wadi karo buwaagta aan sii wado insha Allah.
Mahadsan tahay runtii. Kole luqadda qalaada ee Ingiriistana waxbaad ku qortaa, marna maystiri buuggan wuxuu u baahan yahay in luqadaha kale loo turjumo. Ma isku dayday buuggan haddii bal Ingiriisi oo kale inaynu bal ummadda kale la wadaagi karno nolosha ka jirta ee Soomaaliya ee weliba Muqdisho nolosha ahayd waqtiyadii 2000kii? Turjumaadoo kale buuggan maystiri wuu u baahan yahay?
Wallaahi waa macquul, weli kama fekerin, dad maaragtay aan kala hadlay ma jiraan. Anigu kulley ma rabo inaan turjumo oo gacanteeda ku turjumo, inkastoo aan Englishka wax ku qoro, sababtoo ah waxaan muddo dheer baan wax aqrin jiro oo maaragtay adduunka la socdo. Dadka inta badan Englishka wax ku qora, inkastoo aad caawinaad badan ay u helaan, haddana waa dad cilmiga maaragtay literature-ka bartay oo maaragtay si gooniya maaragtay intricacies-ka luqadda maaragtay si fiican dadka ugu soo gudbin kara. Marka ma rabo inaan ku cayaarana, ma rabo in maaragtay, laakiin haddii aan helo dad turjumaya ama maaragtay waa laga yaabaa inaan maaragtay ka wada hadalno, inkastoo aan isleeyahay waa adag tahay in maaragtay xaaladdaasi Muqdisho qof aan Soomaali ahayn uu fahmo, uu turjumo. Haddana maaragtay waa laga yaabaa inaan kala shaqeeyo, maadaama luqaddii fahansanahay, waa laga yaabaa inaan kala shaqeeyo oon maaragtay isla sameyno, laakiin ilaa hadda wax plan ah oo ii yaallo oo turjumaada ma jiraan.
Waad mahadsan tahay. Intaynan su-aalaha bulshada u gudbin, qof kasta kolley su-aal buu qabaa. Waxaan jecelahay su-aasha ugu dambeysay inaan weydiiyo Sakariye. Runtii buugta noocana imika waxaa soo badanayaa inaynu samayno filimaantii, oo filmaan badan baa la sameeyaa Muqdisho oo kale.
Waxaa laga yaabaa dadka directorska ahi buugtan oo kale inay inspiration ka helaan. Kula tahay buuggan film waa laga dhigi karaa? Sidoo kale ma jiraan cid kula soo xidhiidhay oo tiri waxaan jecel lahay buuggaagan inaanu film u bedeli karno?
Horta laba telefishin waxaa jira ila soo xiriiray oo buugga maaragtay ka helay oo jecel inay ka dhigaan maaragtay film taxanaha, weliba uu ku fiican yahay maadaama uu dheer yahay oo sheekadu saasay ku macaan tahay. Hal movie waa laga fiican yahay, laakiin weli maaragtay ayakiina si fiican wixii iguma maaragtay soo bandhigin. Aniguna maaragtay kuma qanacsani maaragtay qaabka, sababtoo ah buugga markii waxay yidhahdaan mogtahay adopted screenplay, waa inaad marka hore bedeshaa oo ka dhigtaa script film ah kadib aa maaragtay. Marka ayakuna waxay iska rabaan inay maaragtay hadba wixii iska duubaan oo maaragtay ayagoon shaqo badan gelin. Marka ma rabo in maaragtay lagu cayaarana, ma rabo in maaragtay haddii laakiin shaqo saxa dad wata ay ila yimaadaan oo kale, waa laga yaabaa inaan ka wada hadli karno inay maaragtay, sababtoo hadda sidaa la socotaan revolution fiican oo waxaa ka socda Muqdisho oo filmaan sameyn ah oo telefishinadu ay tartan ku jiraan inay maaragtay taxanayaal weliba aad loo daawado ay sameeyaan. Inta badanna wax qoran maahan, waa wax ay maaragtay iska sheeko yaro ayagu ay wataan oo dadka la yidhaahdo intaan intaan dheh oo wax yaro ay markaas marka. Laakiin buuggan oo kalena wuu ka duwan yahay sidaas, sababtoo waxaa la rabaa inaad sidii qofka buugga markuu akhrisinayay sida ugu raaxaysto in filimka lagu raaxaysto. Lama rabo keliya in lala socdo sheekada bis, waxaa la rabaa in nuanceska magaalada iyo waxyaabo badan oo maaragtay jiray in lasoo tabin karo. Taasna ma u malaynayo inay heerkaas gaareen, sababtoo ah si buuggan film looga dhigo waa in lagu laabtaa Muqdisho iyo 2000 iyo siday ahayd. Waa wax badanaana maaragtay haddeertan ay ka duwan tahay. Si looga dhigana waxay u baahan tahay markaas qarash badan iyo maaragtay set in la dhiso weyn oo maaragtay xilligaas oo maaragtay wax loo ekaysiiyo. Tabartaasna ma hayaan, umana soo jeedaan. Marka anna ma rabo inaan iskaga cayaaro.
Intaasaan kusoo koobayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadcelinayaa sida wanaagsan aad noo dhegaysanayseen. Waxaan jecelahay intayna barnaamijka soo gudaadin inaan bal wixii su-aalaha idinku qabtaan, haddaad su-aalo jeceshiin qoraaga inaad weydiisaan, inaad kusoo dhawaataan. Su-aasha ugu horreysa Cayduruus baan siinayaa.
Ugu horeyn waxaan magaalada Hargeysa kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Sakariye Cismaan. Sakariye wuxuu ka yimi magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay in Sakariye uu caawa Hargeysa noogu yimaado. Weliba anigoo haddana jeclaysan lahaa madasha caawa inay noqoto madal intan ka ballaadhan oo buugga Sakariye iyo qiimaha Sakariye oo u qalanta, laakiin waktiga caawa barnaamijka sidaan ku simay. Sakariye waxaan ku leeyahay, Sakariye saaxiib, horta kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa jirtay hees nin aan saaxiib nahay oo Cabdiraxiin Sadiiq Heele leeyahay odhanayay, "Adaa bari soo maree, sidee Burco lagu ahaa?" Anigu waxaa markaa caawa ku leeyahay magaaladii Muqdisho oo magaalo anigaan aada u jeclahay ah, adaa beledkii ka yime, Banaadir sidee lagu ahaa waa ku leeyahay. Intaa kadib dhowr su-aalood oo aan rabay inaan weydiiyo waxaa weydiiyey qaar ka mida Cabdisaaq baa weydiiyey. Buuggan Sakariye annaga hadda aragtihaan hadda isugu kaayo horeysa, laakiin Sakariye muddo ayaan dee aan wada xidhiidhaynay, buuggiisa wax fiican baan ka garanayaa. Kolley su-aalihii aan qabay badidooda waa la weydiiyey. Dhowr waxbaan Sakariye ka codsan lahaa. Sakariyow, waxaad ku noolayd Muqdisho oo Muqdishadii aan anigu soo arkay muddada 3da sano ku dhow aan ku noolaa in badan ka duwan. Waxaad wakhtigan aad buugga qortay waxay ahayd Muqdisho wakhti ay hogaamiye kooxeed iyo magaalada kala haystaan, wakhti noloshu khatar tahay, qofku hadduu baxo aan la garanayn inuu soo noqon doono, xaalad adag bay ahayd. Sheekooyinka buugga loogu tegayo ma doonayo sheekooyin xaaladaha khatarta badan. Waktigii aad Muqdisho ku noolay intii aanad adigu ka tegin 2003 inaad tagtay baan filayaa siday ahayd, xaalad adigoo adag oo waktigaa kusoo marto xasuus weli kugu reebtay, sidaan annagana aan xasuus iyo taariikh aan la hadhno noogu noqoto inaad nala wadaagto. Sidoo kale arrin aan rabay inaan ku weydiiyo kuguna dhiirigeliyo buu Cabdisaaq ku weydiiyey waxa weeye Muqdishadii maalintaas iyo Muqdishada maanta way kala duwan yihiin. Muqdisho waktigaas Waxaan odhan karaa waxay ahayd magaalo rajadoo dhani ku yar tahay. Maanta weli Muqdisho dhibaatooyin baa ka jira, laakiin Muqdisho waa magaalo dib u soo noolaanaysa. Waa magaalo aad arkayso iminka. Wakhtigaasna dadkeedii inta u badan baa ka hayaamayey, oo weliba waqtiyadii ah haddana kaasii dambeysay waxaa yimi Etoobiyaan, maxkamado, Al-Shabaab iyo waxyaabo noocaasa. Way kasii dartay, haddana dib bay usoo kabatay. Muqdisho waa magaalo dhiban gaadhay, laakiin dib usoo noolaatay, laakiin weli caqabadaha ka jira. Waxaan kugu boorinayaa Muqdishadan maanta inaad isku daydo, oo weliba qaybaha ugu muhiimsan, qaybahan ammaanka, balwadahoo kale iyo waxyaabaha aadka u daran ee dhalinyaradu qabatimeen, saameynta miidiyuhu ku yeeshay. Aduu Muqdishada cusub dhaliil iyo ammaanba. Waxaa kaloo jira Muqdisho iminka Muqdishadii hore aad ku noolayd way ka duwan tahay. Waa magaalo aad bay u dhisantay, waa magaalo cirka u wada socota, waa magaalo dad iminka kala leefal la duwanay ku nool yihiin. Marka Muqdishadan cusub inaad wax ka qorto aad baa kugu dhiirigelinayaa. Waxaanan usoo kacay waxa ugu weyn inaan kugu hambaliyeeyo Hiil Press ahaan, Shacraawi ahaan, reer Hargeysa ahaan, saaxiib ahaan. Waan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa. Waxaan jecelnahay kulankan ka fiican in badan in mar kale iyo marar kale aan isku arki doono. Guul baan kuu rajeynaya. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo sawirka buugga ku yaalla waa Muqdishada cusub. Horta ciidamo ku weydiisay, maxaad ugu xulatay sawirkan buugga? Sawirku waa Muqdishada cusub, Muqdishada ka sheekaynaysa ama Muqdishadii hore ahayd. Sawirkan horta ma lagu weydiiyey waxaad buugga loogu xulay? Taasna adigana gaar kale kuusii weydiinayaa. Saaxiib, waa kugu hambalyaynayaa. Hargeysa kusoo dhawow. Boojinna waa buug ummadda anfacay, saaxiib.
Horta sawirka anaa qaaday, gacantayda ku qaaday maraan Xamar soo booqday xilligaas. Maadaama aan qaaday, maadaama magaaladii uu ka turjumayo, sidaas aan u doortay. Inta badan maana jeclayn masawirada novelada Soomaalida lagu sameeyo oo maaragtay gacanta lagu sawiray, sibay iila maaragtay iila foolxun yihiin, inkastoo la qurxin karo, mid fiican la samayn karo. Anaa marka doortay inay masawir caadi, photograph caadi oo magaaladii toos ah inay noqoto. Marka waxaan jeclahay hadda kadib, ma aqaan horta say noqon doonto, xataa haddii uu soo baxaayo edition labaad, ma aqaano inaan isla sawirkan dooran doono, weli kama fekerin, laakiin kan waxaan u doortay waa sidaas maaragtay. Waana maaragtay bahashaas haddii laga saari lahaa tii hore waxba kama duwanaadeen, laakiin kaasaa u ekaysiina inay tahay Xamarta cusub. Waana la weydiiyey su-aashaas hadda ka hor, maaragtay nin baa maaragtay saas oo kale su-aashaas ii weydiiyey. Marka waa kaasa had jeertan isla sawirkaas meeshan waa isgoyska la yidhahdo Soobe, magaalada Muqdisho. Waa meesha laba qaraxoo ugu waaweyn magaalada ay ka dhaceen. Maaragtay marka hadda fiiriso saan uma eka, wax badan ay maaragtay ka duwan tahay, sababtoo ah aad bay u dhisantay. Marka laakiin maaragtay qofkii Xamar waagaas joogay hadduu sawirkan arko wuu dareemi karaa inay xilligaas tahay. Haddaa fiirisid xataa haddeertaan bajaajyadu waa ku yaryihiin. Waagii horena bajaaj maaragtay haddeertaan aan joogno baabuurtaasoo dhan ma socdaan, caasiyaashaas lama isticmaalo, kulli waa wada bajaaj. Marka taasna waxay kutusinaysaa in sawirka uusan cusbayn. Marka waa kaa.
Raxiim. Horta Sakariye waan ugu hambalyaynayaa buugga uu caawa soo bandhigay. Muddan buugga sugay runtii, marka aad baan caawa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo bandhigiisa. Laba su-aalood baan isleeyahay weydii. Su-aasha koowaad waxa weeye, buuggu waa buug ka warramaya dhacdooyin taariikheed amba waa historical novel marka si loo eego. Research caynkee ood samaysay dhacdooyinka qaar aanad joogin ama aad witnesska u ahayn? Researchku process caynkee buu ku maray? Tusaale ahaan dad sanad xogta qaar aad heshid amba aad si gaara uga sheegtid buugga dhexdiisa. Midda labaad waxa weeye, intee buu buuggu yahay autobiographical oo sheekooyin naftaada shakhsiyan Sakariye ahaan ku saabsan ay ku jirtaa oo aad ka warramaysaa waxyaabo naftaada ku saabsan? Waad mahadsantahay.
Tan koowaad oo ah researchka buugga, way jiraan waxyaabo aan soo hubiyey oon si ay maaragtay ay dhab u ahaato aan baaray oon ogaaday, laakiin inta badan waa waxaan usoo joogay, sababtoo ah sheekada inkastoo aysan autobiography aysan ahayn, haddana waxay ka hadlaysaa sidii inay tahoo kale, sababtoo ah waxay ku saabsan tahay meelaha la tegtegayo iyo iskuulka iyo waxa dhan waa waxeenii. Marka wax igu cusub oo inaan qof weydiiyo u baahan ma ahan, laakiin maaragtay way jiraan waxyaabo oo aan hubin oo kale oon baaray.
Waxyaa sababtoo ah lama rabo qofka akhrinayo kale xilligaasna joogay inuu hadhow yidhahdo waxaan isma qaadanayaan. Marka waa qasab inaa soo hubisid oo baartid intaa awoodid, laakiin maaragtay uma baahnayn research badan. Waa wax kulli aan aad u xasuusto, weliba si maaragtay markaan ka hadlayo kale aan moodo inaan Xamar aan dhex joogay. Sidaan sheegana, waxa i caawiya waxaa ka mid ah maadaama Xamar aan ka baxay, igama tirtirmin xusuustii. Waxaa moodaa inaan sideedii ugu soo laabtay oo wixii oo dhan weliba Xamarta aniga aan xasuusto waa taas. Haddeertan haddii wax ka qor la yiraahdo muddo kadib ma aqaano, laakiin haddoo kale way u adag tahay inaan aad maaragtay sida kan aan u sharaxi karo aan midda hadda la joogo aan u sharaxo. Marka waxaa moodaa xilli aan impressionable ahaa oo aad maaragtay xusuusteydu ay maaragtay u qaban kartay, weliba anoo markaas soo kacaya inay ku saabsanayd. Marka waa taasaa. Su-aasha labaad maxay ahayd? Maya niyo saacadda ku sheegay waa laga yaabaa horta kasoo qaadoo kale karakterada waxay ku salaysan yihiin dad la yaqaano. Waxyaabaha dhacay oo dhan waa wax la yaqaano, laakiin wax sheeko inta bilaabatay qofka markuu akhrinayo waa laga yaabaa hal iyo laba ku dhex jirto sceneska, macnaha sheeko lama dhihi karo, waa adiga qeybo ka mid ah inay u ekaadaan wax dhacay maaragtay, laakiin ma ahan wax aan qof noloshiisa ka hadlayo ama aniga nolosheyda aan ka hadlayo ma ahan. Marka waa adiga waa fiction maaragtay, inkastoo dadku ay yidhaahdaan 100% wax fiction ma jiraan. Dadku waxay wax ka qoraan waxay yaqaanaan, waxay wax ka qoraan noloshooda, nolosha xaafadooda iyo dadkooda. Marka qofka akhrista wuu dareemi karaa inay maaragtay si uun iigu saabsan tahay oo dad badan oo ay ku saabsan tahay, laakiin ma ahan waxa maaragtay sheekooyin dhacoo lasoo aruusha maaha.
Inaan kasoo qayb galno. Su-aashan doonay inaan ku weydiiyo waxay tahay, markuu badanaa qofka hal abuurkii wax curiyo, waxaa jirta reaction dadka ka yimaada. Reactionkaa dadka ka imanaya waxaa jira qaar aad kaaga yaabiyo, aanad filaynba in qof ilaa xadkaas gaari karo oo uu soo saari karo waxyaala xataa adigu aanad ka fikirin markii aad samaynaysa. Ma la kulantay reaction saas oo kale ah?
Oo ah weliba maadaama Xamar lagu soo bandhigay, dadkuna inta badan maaragtay colaad iyo dhibaatay ka soo baxeen, akhrisku uu aad u yaraa. Labada igu soo laabato waxay tahay qof yidhaahda weligay buug inta bilaaba ma dhammayn kan ka hor, oo ilaa maadaama af Soomaalina uu yahay sheekadii inay fahmi karaan, waa inay dhameeyaan oo akhristaan waa u sahlanaatay. Reactionka labaadna wuxuu yahay inay muddo gaaban ku dhameeyeen, inta badan 3 maalmood ay sheegaan. Buugga waxaan isleeyahay marka maalintiiba 100 page inay akhriyeen. Marka labadaas reaction ay igu soo laalaabato oo maaragtay weliba aan isleeyahay qof aan weligiis akhrin oo kale hadduu buuggan akhriyo weliba 300 oo page ka badana in maaragtay u sahlanaanayso inuu buugaa kala akhriyo, sidaasba akhriskii uu ku bartay oo maaragtay uu ku jeclaanayo. Marka waa kaas. Waxaan kaloo jira horta aniga waxaan isku arkaa xoogaa inaan safiir, ambassador inaan u ahay reer koonfureedka, sababtoo ah inta badan waqooyigu moogtahay koonfur markii wax qoris la yidhaahdo sibay hoos ugu eegaan, sababtoo ah af Soomaaligoodana waa dhaliilaan, maaragtay curiskooda iyo waxoodana waa dhaliilaan. Marka in buug koonfur ka imaan karo dadku ay wada akhrisan karaan waa anna sharaf bay ii tahay. Waxaan isleeyahay dad badanna wax waa ka bedeli doontaa. Marka waa mahadsantahay.
Horta kusoo dhow Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan markii labaad bandhiga Boojin aan ka qayb gelayo. Markii hore waxaan nasiib u helay bandhigiisii koowaad ee magaalada Muqdisho inaan ka qayb galo. Buuggani waxa weeyaan waa sheeko, laakiin si kale haddii loo eego waa sheeko taariikheed, ama waxaa la odhan karaa waa xusuus qor waayihii Sakariye iyo jiilkii lalodka ahaa ee Muqdisho ku korayay duruuftii ay marayeen. Marka runtii wax badan baa laga daalacan karaa oo qofkii aan Muqdisho xilligaa fursad u helin inuu ku noolaado waayihii jiray uu ku ogaan karayo. Marka Sakariye, markii aad Muqdisho ka tagtay waxaad u guurtay London. Qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo Muqdisho ku koray oo colaada ku barbaaray, marka uu dibadda u baxo oo bulsho ka duwan, aada uga duwan qaabku uu koray, bal siduu ula qabsaday iyo duruufihii mataqaanaa uu waajahay, caqabadihii ka hor yimid, xusuus qor kale oo Boojin kusii xidhan haddii aad mataqaanaa qori karto, wax badan baa runtii laga akhrisan kari lahaa. Mar kale waxaan ku leeyahay Hargeysa kusoo dhawow. Aad baana runtii ugu faraxsanahay. Buuggana dhalinyaradu inay akhriyaan aad baan ugu dhiirigelin lahaa, wax badan oo mataqaanaa af iyo taariikh ahba Way ka baranayaan. Markaa hambaliyo, walaal Zakariya.
Xamda walaal, aad u mahadsan tahay inaa markii labaad ii timaado. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Saa sheegtay, horta waxyaabaha dibadda horta aniga aad uma jecli, dadka maaragtay dibadda jecel maahi, maaragtay mana xiiseeyo inaan xataa ka sheekeeyo iyo maaragtay gudaheeda iyo nolosha siday ahayd iyo waxaas oo dhan. Marka u maleymayo buug inta qaato inaan ka qoray jidadka London iyo wax noocaasa. Marka inkastoo ay fiican tahay, dad badanna wax ka baran lahaayeen nolosha siday ahayd, wax badan laftirkeeda waa kala duwan tahay markaan tegey iyo markaan. Aniga waxaan aad u xiiseeyaa waa dalkii iyo nooca markaas looga nool yahay. Waxyaabaha oo dadka markay weydiiyaan, waa run oo moogtahay qof asoo yarna baxay, markii horena maaragtay waddan burbursan ku dhex koray. Waxyaabahan i caawiya waxaa moodaa inay tahay tababarkaygii saxaafadda oo iyo qoritaankii, in qoraal qurxoon la qoro oo qoraal macno sameynaya oon dulduleel lahayn oo maaragtay farshaxamaysan in la qori karo. Taasaa wax badan horta i caawisay oo maaragtay haddaanan ama saxafi ahaan lahayn ama qoraa kaloo cilmi baare aanan ahaan lahayn, waa adkaan lahayd inaan maaragtay buug aan qoro. Tan tii kasii horreysanaya maaragtay dad iska reer Mudug oo af Soomaaliga iyo waxaas jecel oo maaragtay gabayada iyo waxaas xifdiyana waan ahayn. Marka taasna waa ii sababtay inaan maaragtay qoro. Marka insha Allahu tacaala buugga dambe, saan sheegay, Muqdisho iyo xaaladaha hadda ay ku sugan tahay oon isleeyahay inay aad u xiiso badan tahay baan jeclahay inaan maaragtay wax ka qoro. Laakiin dibadda waxaan u daynaynaa dadka kale oo maaragtay aadka u xiiseynaya waxaad xiiseynayso oo passionate.
Sakariya aad buu u mahadsan yahay. Intaasaynu insha Allah kusoo gunaanidi doonaa barnaamijkeennan. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba waan idinka mahad celinaynaa Hiil Press ahaan, Cabdirasaaq ahaan, inaad runtii caawa noo soo camirtaan, aad noo timaadaan oo aad nala soo dhaweysaan Sakariye oo buuggiisan Boojin runtii si fiican inoogu sharaxay. Sida Xamdi sheegtayna, buuggan waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad akhrisataan. Buuggan waxaad ka heleysaan maktabadda Hiil Press ee kasoo horjeeda bangiga. Sidoo kale online qofkii u baahan uu ku dalban karayaa oo meesha joogaa loogu geynaya haddii la yidhaahdo. Sakariye weynala joogaa, Hargeysuu marti ku yahay, annagu marti noo yahay, reer Hargeysana marti buu yahay. Insha Allah Sakariye kolley barnaamijkiisan kadib annaga tiimkaygu Sakariye aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye waxaanu leenahay Hiil Press waa tiimkaagii, Hiil Press waa maktabadaadii iyo madbacadaadii. Dhammaantiina sidoo kale insha Allah waan idinka mahad celinayaa inaad noo timaadeen caawa. Waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Barnaamijka insha Allah intaasaan kusoo gobnaanidaya. Wasalaamu calaykum.